الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Israa. Waxaa noogu soo dembaysay Yuhuudda oo weydiisay rasuulka su'aal ah ruuxda, waxaana loogu jawaabay ruuxdu waa amar Ilaahay, cilmiga laydinkama siinin ilaa wax yar. Haddaan rabi lahaynna rasuulkii Allah waxaan kuu waxyoonay oo dhan ayaan kaagala tegi lahayn oo waa kaa qaadan lahayn, kadibna korkeenna wax wakiilkaaga noqdaa ma hesheen buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala, ilaa laakiin raxmatan, raxmad iyo naxariis oo min rabbika, Rabbigaa xaggiisa kaaga ahaatay yuu Ilaahay kuu doortay, xaqa laguugu sugay, aan diinkana lagaa qaadanin, ilaa raxmatan, raxmad iyo naxariis maahane oo min rabbika, Rabbigaa xaggiisa kaaga ahaatay. Inna fadlahu, Ilaahay fadligiisa, kaana wuxuu ahaaday calayka korkaaga kabiiran, kii markaa ku weyn. Fadliga Ilaahay dushaada mid ku weyn waaye buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaa raxmatan, raxmad iyo naxariis oo min rabbika, Rabbigaa xaggiisa kaaga ahaatay darteed yaa Ilaahay tawfiiqda iyo khayrkii wanaagga kuu waafajiyey. Raxmaddaa Ilaahay xaggiisa kaaga ahaatuu Ilaahay kugu camimay uu ku siiyey, yaa fadligan iyo wanaaggan ku gaartay. Inna fadlahu, fadligiisuna kaana wuxuu ahaaday calayka dushaada kabiira, kii markaa ku weyn. Ee qul dheh rasuulkii Allow, la in ijtamacti, haddii ay kulmaan, al-insu waaljinni, insiga iyo jinka hadday isu tagaan, calaa an ya'tuu, inay la yimaadaan darteed, bimidli haada alqur'aani, qur'aankan ee kan ah oo kale, laa ya'tuuna, la imaan maayaan, bimidlihi, mithilkiisa iyo asagoo kale, walow kaana, haba ah qaarkood, libacdin, qaarka kale, dahiiran, kii u kaalmeeyeen. Xataa hadday istaageeraan oo ay gacan isi siiyaan oo midkoodka kale uu taageero si qur'aankanoo kalaa ay ula yimaadaan, lama imaan karaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Qul dheh, lain ijtamacti alinsu, insigu haddii ay u kulmaan, iyo waljinnu, jinigaba, calaa an ya'tuu, si ay ula yimaadaan ama inay la yimaadaan dusheeda, bimidli haada alqur'aani, qur'aankan ee kan ah oo kale, qur'aankanoo kalea mahalkiisa inay la yimaadaan darteed hadday isu kaalmeeyaan oy isugu yimaadaan, laa ya'tuuna, la imaan maayaan, bimidlihi, asagoo kale, qur'aankanoo kalea ma keeni karaan, walow kaana, haba ahaada, bacduhum, qaarkood, libacdin, qaarka kale xojiye. Xataa hadday gacan isi siiyaan oo ay istaageeraan oo midba meel wax ka soo jiido, qur'aankanoo kalea ma keeni karaan. Mar waxaa lagu yidhi fa'tuu bicashri suwarin, 10 suuradood keena kanoo kaloo muftariyaada saad sheeganaysaan. Mar wuxuu Ilaah yidhi wain kuntum fii raybin mima nasalnaa calaa cabdina fa'tuu bisuura, hal suurad keena, hal suurad keliya la imaada. Fa'tuu bisuuratin min midlihi wadcuu shuhaadaa'akum, markhaatiyaalkiina u wacda, in kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysaan. Fain lam tafcaluu walan tafcaluu, haddaydaan falin maba fali kartaane, haddaadan keenin maba keeni kartaane, haddaadan la imaanin maba la imaan kartaane. Fattaquu nnaara, naarta ka cabsida, qur'aanka rumeeya. Qul dheh lain ijtamacti linsu, insigu hadduu isugu tago iyo waliba calaa an ya'tuu, inay la yimaadaan, bimidli hada alqur'aani, qur'aankan oo kale, laa ya'tuuna bimidlihi, midilkiisa oo kale ma keeni karaan, walow kaana.
Haba ahaada bacduhum qaarkood libacdin qaarka kale dahiiran kii markaa kaalmeeye. Walaqad sarrafnaa waan caddaynay linnaasi dadkoo waxaan ku gedgedinay fii haada alqur'aani qur'aankan ee kan ah gudihiisa min kulli mathalin mathal dhammaantii tusaale kasta qur'aanka waan ku caddaynay. Fa abaa wayse diideen akharu nnaasi dadka badankoodu ilaa kufuuran gaalnimo maahan. Inay gaalnimo qaataan oo ay diinkan inkiraan meehee dadka badankoodu wax kale way diideen. Qur'aankan shay kastaan ku bayaaninay buu dhahay Ilaahay, wax kastaan ku gedgedinay oon ku caddaynay. Walaqad sarrafnaa waan gedinay linnaasi dadka fii haada alqur'aani qur'aankan ee kan ah min kulli mathalin mathal dhammaantii tusaale kasta ayaan ku caddaynay. Fa abaa way diideen akharu nnaasi dadka badankoodu ilaa kufuuran kufrinimo maahan, gaalnimo maahee wax kale way diideen. Waqaaluu waxay yidhaahdeen lan nu'mina ku rumayn mayna laka adiga Muxamedow, annagu ku rumayn mayno xataa intii tafjura aad burqiso lanaa annaga min alardi dhulka xaggiisa yambuucan ilo ilooyin biyo ah ilaa dhulka nooga soo burqiso, aw takuuna ama ay kuu ahaata laka adiga jannatun beer aseenda ah oo min nakhiilin timir iyo wa cinabin canab ka buuxa, oo fatufajira ay burqato deexo khilaalaha beeraha dhexdooda tafjiiran jeexitaan iyo burqin, aw tusqita ama aad nagu soo rido assamaa'a samada kamaa zacamta sida aad sheeganaysa calaynaa korkeenna kisafan ayadoo gobol ah, aw ta'tiya ama aad noola timaada billaahi ilaahi waalmalaa'ikati iyo malaa'igta qabiilan ayagoo koox koox ah. Ilaa intaas aad samayso inaan ku rumayna ha sugin bay dhaheen. Waa cinaad iyo madax adayg, waa kibri akhlaaq xumo. Wax kasta oo tusaale ahna waa lagu tusiyey, wax walba oo wax lagu caqli qaadan karo waa la tusiyey, wax walba oo lagu hanuuno waa la tusiyey, laakiin waxayba ka taagan yihiin rumaynta gaalnimo. Waxay ka doorbidayaan inay Ilaahay aayaadka ku kufriyaan. Walaqad sarrafna waan caddaynay oo waan gedgedinay linnaasi qur'aankan ee kan ah gudihiisa min kulli mathalin mathal iyo tusaale kasta yaan ku soo gedgedinay, waan caddaynay, wax kasta oo aayaad ah waa lagu tusiyey. Fa aabaa way diideen laakiin akharu annaasi dadka badankoodu ilaa kufuuran gaalnimo maahane. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lan nu'mina ku rumayn mayno laka adiga. Rasuulkay ula jeedaan Muxamedow annagu ma ku rumaynaynay dhaheen xataa tafjura ilaa aad dilaaciso lanaa annaga min alardi arlada xaggeeda yambuucan ila biyo ah. Biyo la'aan baa meesha nagu haysa. Dhulkii waa dhul cusbooley ah, dhulkii waa dhul dhagaxley ah, biyo ma haysano. Marka hore ceelal noo bujbujiyo, ceelal noo sameeyo, noo qod bay dhaheen. Biyo dhulka ka soo saar haddaad rabto inaan ku rumayno, inaan rumayno soo bixi. Waqaaluu lan nu'mina kuu rumayn mayna laka adiga xataa tafjura ilaa aad dilaacisood noo duleeliso lanaa annagood noo soo burqiso min alardi arlada xaggeeda yambuucan ilo, aw takuuna ama ay kuu ahaata laka adiga jannatun beer. Faqiir baa tahay, beerna ma lihid, aseenda ma lihid, waxaad leedahay ma jiro. Saa darteed ayay yidhaahdeen waa in haddana aad faqiirnimadan ka baxdaa, waa inaan kugu aragnaa taajirnimo, waa inaad yeelataa beer. Aw takuuna ama ay kuu ahaata bay yidhaahdeen, ilaa ay kuu ahaata macnaha beer oo min nakhiilin timir ah iyo wa cinabin canab, canabna markaa ah ilaa ay kuu sugnaato annagu maku rumaynayno. Aw amase takuuna ay kuu ahaata laka adiga jannatun aseenda ama beer oo min nakhiilin timir ah iyo wa cinabin canab, fatufajira alanhaara oo la dilaaciyey deexanto khilaalaha Aseendadaa dhexdeeda iyo beeraha dhexdhexyaalkooda, tafjiiran alanhaara webiyaalka, tafjiiran burqin iyo dilaacin, ilaa beertaa dhexdeedana ay jeexjeexanto oy biyo ka soo baxaan. Aw tusqita ama aad ku soo riddo assamaa'a samada calaynaa korkeena, aw tusqita asamaa'a ama samada aad ku soo ridda kamaa zacamta sida aad sheeganaysa calaynaa korkeena kisafan gobol gobol cirka ka mid ah ama cirkoo gobollo gobolaad lagu soo daadiso, markaa ku rumayn mayno. Kamaa zacamta maxay ula jeedaan? Waxay ula jeedaan saan qur'aankaba ku soo marnay suuratu Saba, mar allaala markii aanu marayn waata rasuulka sala allahu uu yidhi waxaad dhahdaa afalam yarow ilaa maa bayna aydiihim wamaa khalfahum min alsamaa'i waalard in nasha' nakhsif bihim alard aw nusqit calayhim kisafan min alsamaa. Waa saad sheeganayso. Taasay markaa ula jeedaan aw ta'tiya billaahi ama aad noola timaada Ilaahay uu noo yimaado iyo waalmalaa'ikati malaa'igta oo qabiilan qabiilo iyo kooxay jamaacaad ah, aw yakuuna ama uu kuu ahaado laka adiga beytun guri oo min suqrufin dahab ka samaysan. Guri dhoobadhoobaad degan tahay, mar allaala markuu roobku yimaaduu soo daadiyaa, mar allaala markay qoraxi soo baxday shubaakadu kuu soo gashaa. Maxaad nebi ka tahay marka? Maxaan kugu rumaynaynaa? See kugu aaminaynaa? Caqligoodaa indhaha galay. Diinka islaamku diin xoolay diin hanti ma ahee, waa diin iimaan qalbiga khani ka ah. Waa qofka islaamkii iimaannimada markuu qaato saasuu hodan iyo taajir markaa ku yahay, saasaa Ilaahay agtiisa horumar iyo khayr uu ku leeyahay. Ayagu waxay fiirinayaan beer iyo timir, waxay fiirinayaan biyo iyo il, waxay fiirinayaan guri iyo dahab. Fiiri hadalkooda. Aw yakuuna ama uu kuu ahaado laka adiga beytun guri oo min suqrufin dahab ka samaysan, aw tarqaa ama aad korto fi samaa'i samada, annagoo kuu jeedna samada kor bay dhaheen. Walan nu'mina xataa kuu rumayn mayno liruqiyika koritaankaaga. Waa kortay annagoo kuu jeednaad samadii inteed see u kala dilaacatay ayaad gashay, taa xataa rumayn mayno xataa tunasila ilaa aad ku soo dejiso calaynaa korkeenna kitaaban kitaab naqra'uhu aan aqrinayno. Adoo kitaab gacanta ku wada soo deg bay dhaheen. Qul waxaad dhahdaa rasuulkii Allow, subxaana rabbi, war Rabbigay baa nasahan, hal kuntu ma ahay anigu ilaa basharan aadama ma ahan, rasuulan oo rasuul ah. War waxaan aad sheegaysaan ani ma samayn karin, waxaan oo dhan gacanteeda wax ku jira ma aha. War rasuulaan ahay, waxaan maxaad iigu jarribaysaan oo iigu imtixaamaysaan? Allah i yidhi u tag oo qoomka laa ilaaha ila allah u sheeg, anii addoommadeeda isku kaayaxi, guri yeela iyo dahab soo deji iyo cirka kor iyo kitaab noo keen iyo ee dhulka jeexa biyo ka soo bixi iyo buuraha naga dhaqdhaqaajiyo naga fujfuji iyo waxaan aniga kari kara ma aha. Qul subxaana Rabbii, Rabbigay baa nasahanoo ceeb iyo nusqaan lahayn dheh. Hal kuntu ma ahay aniga ama maba ihiba ilaa basharan bani aadan ma ahane. War bashar baanaa idinkoo kale ah, saadan u samayn karin baanan u samayn karin, maxaan idin dheerahay? Rasuulan rasuul baan ahay. Allah isoo diray, hadaf baa la ii soo diray, ujeeddaa lay soo diray. Ujeeddadeedu maa dhul in la bujiyo laga soo bixiyo, ujeeddadeedu maa cirka in la koro kitaab laga, ujeeddadeedu ma ahayn in guryo iyo beere iyo waxyaabihii aseendooyin webiyaal la dhex jeexjeexay inaan sameeyo. Intaasoo dhanba. Aw yakuuna ama uu kuu ahaada laka adiga beytun guri oo min suqrufin dahab ka samaysan, guri aad u qurxoonoo dahab markaa ah, ku rumayn mayno ilaa inaad yeelato. Aw amase tarqaa inaad korto fi samaa'i samada, samada inta saa lagugu furo kor bay dhaheen. Walan nu'mina kuu rumayn mayno xataa liruqiyika koritaankaaga, xataa haddaad korto anagoo kuu jeedno samada aad gasho xataa ma rumaynayno. Xataa tunazila ilaa aad ku soo dejiso calaynaa korkeenna kitaaban kitaab oo naqra'uhu aan akhrinayno. Qul dheh subxaana Rabbii, war Rabbigay baa ceeb ka hufan, Rabbigay ayaan ceeb lahayn oo nusqaan iyo wax aafa oo dhanba ka nasahan. Ma ahay aniga.
Ama hal kuntu mi'ihi ilaa basharan, bani aadam mooye, rasuulan oo rasuul ah. Wamaa manaca annaasa, dadka kama mancin oo uma diidin an yu'minuu inay rumeeyaan, id waqti jaa'ahum uu u yimid alhudaa hanuunka, ilaa an qaaluu inay dhaheen maahane, abacatha allaahu, ma Ilaahay baa soo saaray basharan bani aadam iyo rasuulan rasuul ka dhiga? Waayaabe, mase rasuul bani aadam ahaa jira? Intaa waay waxa u diiday, intaa waaye waxa u diido. Waxay dhahayeen, maxaa waaye basharkan rasuulka ah? Aba malag mana loo soo diro, ama aw jaa'a macahu malak, micigiisa muu malag yimaado? War ninkan keligii iska socdee bani aadamkee dhahaya rasuul baanaa, Ilaahay baa isoo diray, say ku dhici kartaa? Abacatha allaahu basharan rasuulan, ma Ilaahay baa rasuul bani aadam ku soo bixinaya oo markaa ka soo diraya? Taa waay waxa markaa u mancinaya. Wamaa manaca annaasa, dadka kama mancin oo kama hor istaagin oo uma diidin an yu'minuu inay rumeeyaan, id jaa'ahum wakhti uu u yimid alhudaa hanuunka, wakhti hanuunka uu u yimid, ilaa an qaaluu inay dhaheen maahane, abacatha allaahu, ma Ilaahay baa soo bixiyey oo u soo diray basharan, bashar miyuu rasuulan rasuul ka dhigay? Qul dheh, low kaana hadduu ahaan lahaa fil ardi arlada dhexdeeda malaa'ikatun malaa'ig yamshuuna soconaya mudma'iniina xasilan oo deggan, lanazalnaa waannu dejin lahayn calayhim korkooda min alsamaa'i samada xaggeeda malakan, malag baan uga soo diri lahayn, malagaasoo rasuulan rasuul ah. War idinku soo bani aadam ma tihiin? Sow uma baahnidiin qofaad la hadashaan, idiin qofaad weheshataanoo wuxuu samayn kara wuxuu asagu samaynaya aad samaysaan? Xataa haddii malag laga dhigi lahaa rasuul, waxay dhihi lahaayeen, war malag wuxuu samaynayaa samayn kara, bani aadam baa looga dhigay, maxaa malag looga dhigi waaya meeshay la taagan yihiin? Qul dheh, low kaana fi lardi malaa'ikatu, malaa'ig hadday ahaan lahayd arlada yamshuuna soconayoo mutma'iniina deggan oo ku xasilan, lanazalnaa calayhim korkooda min alsamaa'i xagga cirka malakan baan uga soo diri lahayn rasuulan oo rasuul ah. Idinkii bani aadam baatiin, waa in laydiin soo diraa bani aadam rasuul ah aad weheshataan. See su'aal u weydiin lahaydeen hadduu malag ahaan lahaa? Yowma yarawna almalaa'ikata laa bushraa yowmaidin lilmujrimiin wayaquuluuna xijran maxjuuran, waa laga kala carari lahaa. Qul dheh, kafaa billaah, Ilaahay baa ku filan shahiidan markhaati baynii wa baynakum, beenkayga iyo beynkiina. Innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bicibaadihi khabiiran mid gun og, basiiran haddana markaa arkahaya, mid og oo arkahaya buu Ilaahay ahaaday subxaanahu wa tacaala. Qul dheh, kafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan shahiidan markhaati bayni ani beynkayga iyo wa baynakum idinka beynkiinaba. Innahu Ilaahayna kaana wuxuu ahaaday bicibaadihi addoommadiisa khabiiran mid og, mid khabiir ku ah oo u gun og oo u warrami doono ayuu ahaaday, basiira haddana basiir ahoo markaa arkaya waxa ay samaynayaan iyo camallada ay qabanayaan. Intaasoo dhan Ilaahay wuu u jeedaa. Ilaa raxmatan, naxariis maahane oo min rabbika, Rabbigaa xaggiisa kaaga ahaatay. Inna fadlahu, Ilaahay fadligiisa, kaana wuxuu ahaaday calayka korkaaga kabiiran kii markaa ku weyn. Qul dheh, lain ijtamacti alinsu, insu hadduu kulmi lahaa iyo waljinnu jinniguba calaa inay la yimaadaan bimidli hada alqur'aani, qur'aankan ee kan ah oo kale, laa ya'tuuna ma la imaan karaan bimidlihi asagoo kale, walow kaana haba ahaado bacduhum qaarkood libacdin qaarka kale dahiiran kii markaa u hiiliyey u kaalmeeya. Walaqad sarrafnaa waan gedgedinay oo waan u caddaynay linnaasi dadka fii haada alqur'aani, qur'aankan ee kan ah, min kulli mathalin tusaale dhammaantii, faabaa wayse diideen akharu nnaasi dadka badankoodu ilaa kufuuran kufrinimo iyo gaalnimo maahane. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, lan nu'mina laka, ma kuu rumaynayna, xataa tafjura ilaa aad dilaaciso lanaa annaga min alardi arlada xaggeeda yambuucan ila biyo ah, aw amase takuuna ay kuu ahaata laka adiga jannatun beer oo min nakhiilin timir ah wa cinabin canab ah Oo anhaara la dilaaciyo, la fajiriyo, la jeexo khilaalaha dhexdhexyaalkeeda tafjiiran, burqin biyo laga soo burqiyo webi ah. Aw tusqida, ama aad soo ridda, assamaa'a samada, kamaa zacamta, saad sheeganaysa, calaynaa korkeena aad ku soo riddo, kisafan gobol. Aw ta'tiya billaahi, ama aad Ilaahay la timaadii, waalmalaa'ikati, malaa'igtoo qabiilan kooxa kooxa ah. Aw yakuuna laka, ama uu kuu ahaada, beytun guri oo min sukrufin dahab ah. Aw tarkhaa fi asamaa, ama samada aad korto. Walan nu'mina, xataa kuu rumayn mayno, liruqiyika, koritaankaaga dartiid keliya, xataa tunasila, ilaa aad ku soo dejisa, calaynaa korkeenna, kitaaban kitaab, kitaabkaasoo intaan qabano naqra'uhu, aan markaa akhrinayno. Qul dheh: subxaana Rabbii, Rabbigay baa nasahan oo ceeb ka hufani. Hal kuntu, ma ahaaday anigu oo maa manaca annaas maahane abacatha allaahu, Ilaahay miyaa soo saaray oo soo bixiyey, basharan bashar miyuu rasuulan rasuul ka soo saaray? Qul dheh: low kaana fi alardi, arlada dhexdeeda hadday ku sugnaan lahaayeen, malaa'ikatun malaa'ig, yamshuuna soconayo, mutma'iniina degan, lanazalnaa calayhim, korkooda waxaan ku soo dejin lahayn, min asamaa'i, xagga sare waxaan uga soo dejin lahayn, malakan malag oo rasuulan rasuul ah. Qul dheh: kafaa billaahi, Ilaahay waa ku filan, shahiidan markhaati, baynii iyo wa baynakum, baynkayga iyo baynkiinaba. Innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bicibaadihi addoommadiisa khabiiran kii og, basiiran haddana markaa arkahaya. Waman yahdi allaahu fahuwa almuhtadi, waman yudlil falan tajida lahum awliyaa'a min duunih. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.